Warqadda ah amniga ayaa waxay noqotay silaaxa ugu xooga badan oo uu madaxweynuhu u isticmaalayo meelmarinta waxyaalaha sharci darrada ah iyo maamul xumada iyo dhibaataynta uu shacabka maamulkiisa ku hayo. Warqadda silaaxa uu isticmaalaya waxay noqotay Muqdisho ayaan amni ka dhign. Madaxweynuhu dabcan casuumaaduu fidiyaahu kuwii horuu fidin jiray ka duwanaan mayso. Natiijaduna natiijadii hore oo soo bixi jirtay ka duwanaan mayso. Waxaa taalla inaan xurmo dambe oo la kala filanayo weyne aanay jirin. Waxaa muuqataa inay dantu kaliftay in la yidhaahdo marka dadkan dib ugu noqonaynaa iyo duruufihii adkaayo laga soo baxay ayaad nagu khasbaysaa weeye. Horta war-saxaafadeedka nimanka, maxaa la yidhaahdaa, Xamar jooga oo golaha mustaqbalku ay soo saareen. Eeg, maamulkii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre in lagu jabhadeeyo maxaa keenay? Sax maaha in lagu jabhadeeyo, laakiin maxaa keenay? Qaab wax lagu wadaagi karo oo dadku ay talada ku wadaagi karaan rajada laga qabaa meesha ka baxday. Inuu u isticmaalayo warqadda sharciyadda inuu madaxweyne yahay, dana gaar ah inuu ku fushado, maxaa la yidhaahdaa, dana gaarana uu ku gaaro, marnabana aysan qayb ka ahayn udanaynta dadka Soomaaliyeed, inaanay warqadda sharciyadu gacanta ku hayaaho inaanay marnaba qayb ka ahayn. Mar haddii levelkaas la gaaro, marka waxa la sugaaho dee nin walba, qof walba waa inuu marka cimaamad madaxiisa ku xirto oo meesha u arki karo inuu marastiisa ama ku difaacan karo ama danta maaragtay dadkiisa ku ilaashan karo. Qof waliba inuu u dhaqaaqay tegaysaa. Marka midda uu dadka ku qasbayaa oo jabadka uu dadka ku riixaya madaxweynuhu waa taas. Inta aan fagaaraha la imaanin wixii laysku haye laysla soo meel dhigo oo markaas fagaaro la yimaado dart markaa kadib lagu sheego wixii lagu soo heshiiyey. Mana u malaynayo hadday xataa yeelaanna dee iyaga laftooda naiifa oo dad maogtahay iska sadxiyiina ah hadday gogol noocaana tagaan u malayn maayo, laakiin inay sidaas superficial u yihiin oo dad aan qodnayn inay u yihiin ma ilama aha kolleytaba.
Madiina Park waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftu mahotee loo wada ruclaynayo waa Madiina Park. Madiina Park waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel new ah. Dhismaha Madiina Park wuxuu ku yaallaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarka shaashadda ku xardhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan khadka telefoonka kula yeelanayno Doctor Maxamuud Aweys, aqoon-yahan Soomaaliyeed, siyaasi iyo musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waraysigana intuu socdo waxaan dhowr su-aalood kaga weydiin doonaa doctoorka xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee Soomaaliya, war-saxaafeedyada ay soo kala saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doctore, marka hore aad baan kuu soo dhaweynayaa. Soo dhaweyn kadib, muddooyinkii lasoo dhaafay xubnaha mucaaradka ee magaalada Muqdisho ku sugnaa waxa ay kulamo ka wadeen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyaga oo la kulmay culimodiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada. Ugu dambeyntiina war-saxaafadeed ayay soo saareen. Bal war-saxaafadeedka mucaaradka aan ku horeyne, marka aad fiiriso ee dhuuxdo qoraalkooda iyo war-saxaafadeedkooda qaabku u dhigan yahay, maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa dhegeystayaasha iyo daawadayaasha iyo maaragtay Ilka Casa, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Dhab ahaantii dabcan war la qabay xiise male. Waa la filayey qodobada ay soo saareen nuxurkooda kuwa ugu muhiimsan waxay tahay in madaxweynaha waqtigiisu markuu dhammaado uu noqonayo madaxweyne hore, sharciyo dambe oo ama ciidan ku amro ama uu heshiisyo dowlada kula galaaho inaanay jiri doonin, oo maqaamka dowladnimadu aynan ahaanaynin sida hadda ay tahay intuu mandate ka haysto. Taas waa midda ugu muhiimsan oo ah waad meeshaan joognaad nala imanaysaa, waad nala sinmaysaa weeye. Tan labaadna waxay tahay waxay muujinaysaa quus in isfaham in laga gaaro iyadoo baarlamaankii mandatekiisii dhacay, madaxweynihiina ay maalmo ka harsan yihiin, inay taagan tahay meeshay shala taagneed oo qoriga caaradiisa ahayd ama u dhoweyd, oo aan wax haba yaraatee isfaham ah oo siyaasadeed oo waddanku meeshuu hadda taagan yahay uu kaga dhaqaaqo inaanay jirinna waa ay muujinaysaa. Midda saddexaadna waxay tahay optionka muwaajahada oo ay doorteen ay rabaan inay isticmaalaan oo inuu yahay cisyaan madani oo Ay maaragtay dadweynaha inay isu soo bixiyaan oo dadweynuhu ay cabashada ay qabaan, oo ama ha noqoto midda mustaqbalka ah ama dhibaatooyinka hadda haysto, maamul xumada iyo barakicinta iyo boobka iyo dhaqaala baabi'inta ah, inay ka qayb qaataan wax ka bedelka qaabka dowladnimadu ku socoto iyo hagaajinta masaarka ama geedi socodka dowladnimada. Marka nuxurku waa taa wey.
Waa tahay, doctore. Mucaaradku war-saxaafeedka ay soo saareen waxaa ku jira: "Waxaan hormuud u noqon doonaa iska caabin nabadaha, abaabul dadweyne, wadatashiyo qaran si dalka looga badbaadiyo firaaq dastuuriha loona helo dowlad sharciyad leh oo matasha rabitaanka shacabka Soomaaliyeed." Bal qodobkaasi marka la dul istaago, muxuu micno ahaan noqonayaa?
Waxaa jirtay horta magaaladu sanawaadka dambe amnigeedu waa wanaagsanaa. Ilaahay baa mahadda iska leh. Ragga dhinaca amniga maamulayaana dabcan dowr fiican ay qaateen, oo dabcan magaaladu waa nabad, waa layskuma hayo. Nolosha kale ha iska adkaato, dhibaato badan dadka ha lagu hayo, dhaqaaluhu maaragtay ciriiri ha iska galo, nolosha dadku hoos ha u dhacdo, laakiin warqadda ah amniga ayaa waxay noqotay silaaxa ugu xooga badan oo uu madaxweynuhu u isticmaalayo meelmarinta waxyaalaha sharci darrada ah iyo maamul xumada iyo dhibaataynta uu shacabka maamulkiisa ku hayo. Warqadda silaaxa uu isticmaalaya waxay noqotay Muqdisho ayaan amni ka dhigna. Waana midda dadka lagu xuuxinayo oo mar walba la leeyahay amniga Muqdishoad khatar ku tihiin. Waan arkaya xataa nin dhan oo wasiir ah oo aad moodid inuu ku handadaya dadka, maxaa la yidhaahdaa, u handadaya dadka qaab maaragtay amniga Muqdisho dartiis uu silaax u isticmaalayo si public ah, oo weliba uu ka muuqday tahdiid uu ka muuqday oo dadweynaha handadayo. Marka taa marka si dadweynuhu ay u fahmaan inaan warqadda lagu cabsi gelin ayay doorteen, ama ayba munaasibba tahayba in la sameeyo waxa la yidhaha alcusyaani almadani, ama dadweynuhu inay amar diidda ku sameeyaan ama diidaan, hadday tahay xuquuqda maaliga ah oo laga soo doonayo iyo haddii ay tahay inay inta isu soo baxaan iyagoon hub iyo silaax midna isticmaalaynin ay waddooyinka fadhiistaan oo ixtijaaj sameeyaan, ay yidhahdaan waxaani ma soconayaan. Waana midda meesha ka saaraysa warqadda madaxweynuhu isticmaalayo oo ah amniga ayaa wax loo dhibayaa, ama marmarka qaarna lagu larayo oo dad wax magarata inta loo dhiibo dalkii intiisii kale ama reero Soomaaliyeed ama deegaano Soomaaliyeed shaabad looga dhigayo, la yidhaahdo adinka reer hebela oo magaalada u badan ayaa amnigiina iyo horumarkiina iyo dhaqaalihiina lid lagu yaho, waxaa la rabaa in laydin dumiyo. Marka waa taa miday ka hortegayaan ama ay rabaan inay muujiyaan, ama ayba tahayba run ahaantii in la isticmaalo si sharci darrada iyo maxaa la yidhaahdaa jojoobka iyo ku danaysiga wixii dadka ka dhexeeyey oo nabaddu dadka ka dhexaysa haddii la keenay, waxa lagu keenay waxay tahay canshuur iyaga laga qaaday ayaa amniga lagu sugo. Dee wiilasha dhalinyarada ah oo xaafad walba la dhigay oo bastooladaha wataahu dee maaha inay moog tahay meel cidlaa ka imaanayaane, dadkan khidmadii laga qaaday lafteedii qayb ka mida weeye waxa ay hawsha ku qabanayaan. Marka ugu dambayntu waa inaan warqadda noocaasa loo isticmaalin hub ahaan weeye midda arrinta ah ixtijaajka silmiga ah iyo cisyaanka madaniga.
Waayahay doctor, intaasaan kaga baxaynaa. Bal dul istaagga ama sharaxaadda kooban eed ku samaynaysa war-saxaafadeedka ay golaha mustaqbalka soo saareen, aan aadno madaxweynaha oo u muuqday in uu si dhow la socday kulamadii ay mucaaradka Muqdisho ka wadeen, islamarkaana war-saxaafeedka ay mucaaradku soo saareen iyo sida uu warbaahinta u qabsanayo iyo hadalhaynta uu dhalinhayo, isaga oo doonaya in uu maarata warbaahinta ka leexiyo, ayaa uu soo saaray isaguna war-saxaafadeed uu ku leeyahay madaxweynuhu, isaga oo ka duulaya kulamadii hore iyo wadatashadii hore horey u dhacay, ayaa waxa uu ugu baaqay golaha mustaqbalka ama uu ku casuumayaa in ay ka qayb galaan kulan qabsoomi doono 10-ka bishan May 2026-ka, oo hadda dhowr beri un hadda naga xigto. Marka bal kulankan ama casuumaaddan madaxweynuhu hadda uu fidiyey maxay ka dhigan tahay qiimeyntaada?
Madaxweynuhu dabcan casuumaaduu fidiyaahu kuwii horuu fidin jiray ka duwanaan mayso. Natiijaduna natiijadii hore oo soo bixi jirtay ka duwanaan mayso. Waktiguna waktiyeyntii hore marar sidaan oo kalea uu ciriiri dareemay Inuu waraaba utaag ama wax humaagaho noocaas oo kalea inuu muujiyo oo signalo ama calaa ishaarooyin inuu diro ka duwanaan mayso. Dhab ahaantii waan akhriyey war-saxaafadeedka madaxweynaha oo ereyga oo dul istaaga u baahna wuxuu yahay niyad sami, yani ereyga niyad samida ah. Marka niyad samidu waxay timaadaa ama lagu niyad samaadaa qofka ficilkiisa iyo niyadda meeshuu u socdaba waxaa lagu niyad samaadaa markuu leeyahay taariikh maaragtay ka run sheegista ama oofinta wucuudda uu qofku qaado marka looga barto ayaa horta la aaminaa qofka waxa uu sheegayo. Waxaan u malaynayaa horena way u dhici jirtay oo maamulkiisu la gaar maahayo ma ahayno, maamulkii ka horreeyay laftoodu waxtaa u dhow marmarka qaar way samayn jireen ama wayba sameeyeenba. Laakiin waxaa meesha ka muuqata hadduu doonayo madaxweynuhu in niyad samiya timaado, niyad xumaa taalla, kala quusaa taalla, waxaa taalla inaan xurmo dambe oo la kala filanayo weyne aanay jirin. Waxaa muuqataa inay dantu kaliftay in la yidhaahdo marka dadkan dib ugu noqonaynaa iyo duruufihii adkaayo laga soo baxay ayaad nagu khasbaysaa weeye. Horta war-saxaafadeedka nimanka, maxaa la yidhaahdaa, Xamar jooga oo golaha mustaqbalku ay soo saareen. Isaguna marka si uu taa u yidhaahdo biyaan ku shubaya, waa dejinayaa, ayuu warqadan soo saaray. Laakiin waxaa looga baahan yahay, maadaama taariikhdiisu sidaad la socotaba maalintii isaga iyo maamulka Puntland ay kala istaageen oo Siciid Cabdullaahi Deni mar labaad doorashadii kusoo baxay, qadaayaadka laysku hayay markaas horeba waxaa ka mid ahaa qadiyadda dastuurka. Isagoo ka qayb galaya caleemasaarkii oo u socda Garowe ayuu horta madaxweynuhu baarlamaanka intuu isu keeno dastuurkii furay. Iyadoo meeshii markii la tegayna gogola la dhigay, wuu aqbalay. Markuu soo noqdana gogoshii u laaday. Iyadoo sidii maaragtay war wax hala caymiyo, war hala wada fadhiista la leeyahana, afar cutub oo ka mida dastuurkii ayuu haddana meel mariyey. Iyadoo tii laysku hayo, guddigii doorashada iyo dastuurkii laysku hayo, ayuu xabad Raaskambooni ka bilaabay. Iyadoo tii laysku hayo ayuu nimankii mucaaradka ku ahaa Lafta Gareen oo doonayay inay doorasho Baydhaba u galaan ayuu madaxweynuhu ka xayiray inay Baydhaba aadaan ama u diidaba inay doorasho galaan. Marka tilaabo kasta oo taariikheed oo maamulkiisu uu qaaday oo ama wax wadaagis ah ama niyad sami ah horay horta usoo dhimatay. Si waxa marka uu madaxweynuhu soo saaro ay macno u samayn karaan, maaha in la aamini karo, si ay macno u samayn karaan ama gogoluu fidiyo loo tegi karo, waxaa ka horeysa qadaayaadka laysku hayo inuu ogolaado in guddiyo farsamo marka hore ay shaqada soo qabtaan. Qadiyadda dastuurkaa ka mida, qadiyadda maamulada uu doorashadan hore ugu diiday, haddana uu maaragtay qaarna dee fitankii xabadda ka bilaabay, qaarna uu meel dhexe oo geeri iyo nolola ku hayo ayaa ka mida. Qadiyadda guddiga doorashada ka mida. Qadiyadda waxaa ka mida, maxaa la yidhaahdaa, hanaanka doorashada. Waxaa ka mida mandateku hadduu dhaco, dee dalka faraqa dastuuriyuhu garaya. Waxaa loo baahan yahay xukuumad gaarsiisa dalka doorasho oo caretaker government, yani waxaa la yidhahdaa xukuumad tasriif acmaal ama xukuumad sii wada maamulka oo qof neutral oo dhexdhexaad uu prime minister ka yahay. Qadaayaadkaasoo dhanaa u baahan in marka hore guddi farsamo inta ka wada hadlaan, hadday noqoto 48 saac ha qaadato, 24 saac ha qaadato, maalin ha qaadato, 2 maalmood ha qaadato, 3 maalmood ha qaadato, qadaayaadkii oo dhammaantood la isla soo meel dhigay ayaa gogosha lagu baaqa la imaan karaa. Haddii la rabo markaas international communityga haddaba ku dhex jira ha loogu yeero, goobjoog ha ka ahaadeen. Haddii ay taas xoogaa ka indhadadbayaan, dee dalalka oo maaragtay walaalaha ah oo diin iyo dadnibaba naga dhaxayso oo sama jeclaha ah ee safiiradoodu goobjoog ha ka noqdeen. Yacni eg, waxa madaxweynuhu uu ku baaqayo waxaan suuragalahayn gogoluu ku baaqo in la aamino in natiija kasoo baxaysa, leannahu waxaa yaalla sawaabiq ama taariikho hore oo kulligood muujinaya marnaba inuunan daacad ka ahayn gogoluu madaxweynuhu hore u dhigay. Marka sida keliyahoo lagu aamini karaa waxay tahay guddi farsamo inta la qabto, shaqada lasoo qabto, maxaa la yidhahdaa, nimanka mucaaradka maalinta waxaa la saxiixayo Ama la gabagabaynayo, odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo mucaaradka iyo dowladda iyo kulli markaas gogol markaas uu dhiga madaxweynuhu waa la aqbali kara oo hawshaas oo kale lagu gabagabaynayo. Laakiin wax intaa ka horeeya dee gogol u dhigaa ma gogol la dhigi karo ama macno samaynaysa ama ka duwanaanaysa kuwii waraaba utaagga ahay oo hore u samayn jiray ma noqonaysaan qaba aniga.
Waayahay, xildhibaanada qaar oo hadlaan arkayey, doctore, oo sheegay in aysan tegi doonin gogosha, oo xildhibaanada mucaaradka inaysan tegi doonin mucaaradka gogosha madaxweynuhu ku baaqay. Marka haddii sida aad sheegtay tusaale shuruudahaasi haddii uusan madaxweynuhu la imaanin in aan la aqbali karin ay noqoto, mucaaradka gaar ahaan xildhibaanada qaarkoodna ay qabaan inaan la tegayninba gebi ahaanba muxuu ahaa kulankaasi ama casuumaaddaasi, maxaa marka la filan hayaa oo maxaa xaalku xuseen wax noqonayaa?
Eeg xalku marka waxaa la dhaha impasse-go ama albaabku markuu soo xirmo, sideedaba maxaa keena armed conflictiga iyo dhibaato? Maxaa keena? Waa marka dadku ay ka quustaan in wax la wadaago. Eeg, maamulkii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre in lagu jabhadeeyo maxaa keenay? Sax maaha in lagu jabhadeeyo, laakiin maxaa keenay? Qaab wax lagu wadaagi karo oo dadku ay talada ku wadaagi karaan rajada laga qabaa meesha ka baxday. Soo ma aragtid? Midda hadda uu madaxweynuhu ka shaqaynaya in Farmaajo laftiisa markuu 2 sano oo ku dhufsaday, maxaa la yidhaahdaa, extensiona, oo baarlamaankii oo dhan uu noqday dambiil jeebkiisa ku jirta, in marka ay iyaga laftooda kooxda uu Xasan hogaaminayay ay qori isticmaalaan oo ay danta ku kalifto inay madaxtooyada hareereeyaan, waxaa keenay waxay ahayd quusta ahayd inayna waxba la wadaagi karin oo rajadii ahayd inay inta kulmaan wax isla meel dhigaana maalintaas meesha ka baxday. Madaxweyne Xasan tillaabooyinka uu soo qaadoo dhan dhammaantood hal picture ama hal suuro ayay dhammaystirayeen, suuraddaasoo ah inaanu ogolayn in wax la wadaago, inaanu ogolayn in talada waddanku ay dadka Soomaaliyeed ka dhaxayso, inuu u isticmaalayo warqadda sharciyadda inuu madaxweyne yahay dana gaar ah inuu ku fushado, maxaa la yidhaahdaa, dana gaarana uu ku gaaro, marnabana aysan qayb ka ahayn u danaynta dadka Soomaaliyeed, inaanay warqadda sharciyadu gacanta ku hayaaho inaanay marnaba qayb ka ahayn. Mar haddii levelkaas la gaaro, marka waxa la sugaaho dee nin walba, qof walba waa inuu marka cimaamad madaxiisa ku xirto oo meeshu u arki karo inuu marastiisa ama ku difaacan karo ama danta maaragtay dadkiisa ku ilaashan karo, qof waliba inuu u dhaqaaqay tegaysaa. Marka midda uu dadka ku qasbayaa oo jabadka uu dadka ku riixaya madaxweynuhu waa taas. Si taa looga badbaado, waxa uu ku baaqay waxay aqbal ku noqon karaan oo dadku ku aamini karaan inay macno samayn karto oo ayna waraaba utaag ahayn. Waa in guddi farsamo oo deg deg ah inta la qabto la diyaariyo. Waa rag isyaqaana nimankan, waa nimankii shala meesha wada fadhiyey, nimankii isaga madaxweynaha hore uga dhigay ka mida, kuwii maaragtay lacagihii xaaraanta ahay uu kusoo baxay adduunyada kasoo qaadaa ka mida, oo laaluushka ummadda iyo fitnada berigii horeba u horkacay. Waa raggu wada yaqaano waay, waa ragay shaaha isla cabeen, waa ragay balaayo o dhan isla soo walaaqeen. Waa uu yaqaanaaye, waxay rabaanna waa yaqaan, wax laga rabana waa yaqaan, wuxuu isagu rabana waa yaqaanaaye. Guddi deg dega oo 48 saac gudahooda hawshaan oo dhan inta soo gabagabeeyo oo prime minister maaragtay kumeel gaar ah oo dalka doorashada gaarsiiya laysla ogolaado oo maaragtay dalka la jiheeyo. Hadduu rabo markaas xafladda uu rabo inuu ka khudbeeyo oo picturada lagu qaado dadka ha ugu yeero, laakiin iyadoo intaasu dhicin oo aan intaas laysla soo meel dhigin, wax macnaahay samaynayso 100 gogolood hadduu ku baaqo, qof ceel gaab taagan oo yidhaahda kaalayo meeshaanaan maaragtay weliima idinkugu samaynaya ka duwanaan mayso.
Waayahay doctore, maadaama kulamo hore oo farabadnaa ay dhaceen, mucaaradkuna ay ka qayb galayeen, kii ugu dambeeyena uu ahaa kii golaha mustaqbalku ay sida wada jirka oo Jubbaland iyo Puntland ay ku jiraan ay uga qayb galeen, haddii mar kale madaxweynuhu uu gogol fidiyey oo casuumaad fidiyey, mucaaradka maxaa laga filan karaa? Ma in ay shuruudo soo bandhigaan ay uga qayb galayaan haddii uu fuliyey madaxweyne Xasan ba, mise in sidii hore bilaa shuruud ay uga qayb galaan casuumaaddaasi oo ay u aqbalaan baa la filan karaa?
Horta iyagu waxay yeeli doonaan anigu ma aqaan. Anigu keliya waxaan ka hadlayaa waxay tahay hadafka iyo taagtiga labadaba, ma ogtahay? Hadafka madaxweynuhu haddii uu yahay inuu realitygii soo taabtay, uu diyaar u yahay dalka in la jiheeyo, waa in guddi farsamo deg dega inta la qabto oo labada dhinaca iyo waxgaradka Soomaaliyeed waxa laysku hayo lasoo diyaariyo, xafladda meesha uu isagu shirka uga baaqay xafladdii lagu gebagabayn lahaa oo Lagu faatixaysan lahaa inuu dadka isugu yeero, waa laga aqbali karaa marka intaasoo dhan laysla ogolaado, intii laysla ogolaaday hadhowta meesha laga akrinayo.
Waayahay.
Wixii intaas ka duwan, haddii ka duwanaan mayso wixii hore u dhici jiray. Yani inta la yimid oo lays hor fadhiistay oo markan lays hor fadhiistay oo markan lays hor fadhiistay oo khiyaano laysku xukumay oo cunaqabataan laysa saaray oo xabad ciidama ilaa hadda waad la socotaa. Yani warqadda la isticmaalaya waxay tahay ciidan xoog badanaan dhistay, maxaa la yidhahdaa, awoodaan haystaa. Waa durbaanka la tumaya iyo welisaqada la garaacaya, waad la socotaa. Marka waxaasoo dhani waxba ka bedeli maayaan factiga, ka bedeli mayso war-saxaafadeedku factiga meesha yaalla ka bedeli mayso waxba. Factiga waxa ka bedeli karaa waa facts kale. Factiskaasuna waa in inta aan fagaaraha la imaanin wixii laysku haye laysla soo meel dhigo oo markaas fagaaro la yimaado dart markaa kadib lagu sheego wixii lagu soo heshiiyey. Mana u malaynayo hadday xataa yeelaanna, dee iyaga laftooda naiifa oo dad moogtahay iska sadxiyiina ah hadday gogol noocaana tagaan u malayn maayo, laakiin inay sidaas superficial u yihiin oo dad aan qodnayn inay u yihiin ma ilama aha kolleytaba.
Waa tahay, doctore. War-saxaafeedka madaxtooyada ka soo baxay waxaa ku jira madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay in xilligan la joogo ay lagama maarmaan tahay isqancin iyo isu tanaasul si ay wadahadalladu u noqdaan kuwa midho dhal ah, natiijo wax ku olana ay ka soo baxaan. Marka si uun ma la is odhan karaa madaxweynuhu sidii hore ka soo dabcay oo hadda wuu tanaasulay oo sida hadalkiisa ka muuqata oo waa la aamini karaa?
War dowladeed warqaduu ku yaalaa. Maamulka sideedaba dadka markay heshiis galayaan, dadka ugu sarreeya heshiisku yani meeshuu ku dhammaan lahaa oo lagu gebagabayn lahaa lagama bilaabo warka. Niman isku qabiiloo isu yeeranayo shaah wada cabaya maaha. Meesha waxaa laysku hayaa waa masiir wadan waaye. Arrimaha ijtimaaciga ah oo ama reer ha laysugu yeero oo jaalahawiya ha laysugu yeero, shaaha ha wada cabin ha la yidhaahdo, ama jufa kasii hooseysa ha laysugu yeero, shaaha wada cabin ha la yidhaahdo. Marka laga hadlaya arrimo masiiriya oo wadan, waxa laga wada hadlayo waa in marka hore guddi farsamo isla soo meel dhigaan. Sida saxda ahi taas weeye sideedaba. Madaxdu wax wixiioo soo dhammaaday oo laysla soo meel dhigay oo bunuuddii lagu heshiiyey oo laysla muraajaceeyey oo dhinac walba laga soo ogolaaday ayaa marka shirka inta laysugu yimaadaa dadka loo sheegaa. Marka madaxweynuhu haddii niyad samey jirto oo uu garowsaday waddaduu ku socdo qardajeex ahayd inay Soomaali kala dilayso iyo dowladnimada Soomaaliya ay baabi'inayso, hadduu garowsaday, war dowladeed warqadu ku yaallaayo guddi farsamo inta u yeero ha soo bandhigo, ayagana ha u yeero, maaragtay guddigaasu hor iyo dib ha isu qodobada ha isla saxeen. Markay wax walba isla ogolaadaanna maaragtay shirka ha isugu yeero dadku, meeshaasna shaaha ku wada cabeen, ummaddana wixii ay ku heshiiyeen ha u sheegeen marka.
Waa tahay, doctor. Su-aasha ugu dambaysa, haddii madaxweynuhu sidii hore uu ku adkaysto qof iyo codkii, tanaasul laga waayo, guddi farsamo uu samayn waayo, taladii uu dhexda soo dhigi waayo, mucaaradkuna ay qorshaha iyaga ay wadaan iyo abaabulka hadda ay bilaabeen iyo war-saxaafeedka ay soo saareen dhaqangalkiisa ay ku adkaystaan, maxaa xalku u noqonayaa?
Xalku waxaan u malaynayaa, Ilka Casow, 2 sano ka hor ayaan qayladan hore uu maaragtay mowqifkan aan u caddaynaynay. Maamulkii lagu soo dhisay Carta, maalintuu Xasan xabadda ka bilaabay Raaskambooni ayuu derbi ku dhuftay oo civil war real ah uu horkacay, yani inuu mar kale Soomaaliya square onekii u celiyo bilowgeedii bilaabay. Marka haddii ay dhici weydo inuu madaxweynuhu maalinta mandateku ka dhaco aanay jirin wax heshiis ah, dee dabcan waad garan karaysaa, dabcan adduunkii meeshuu maanta marayo iyo dhaqaale xumada jirta iyo dagaalada socda iyo masaa'ibka taaganna waad la socotaa. Dadka Soomaaliyeed sida ay u kala aamin baxeen oo madaxweynaha iyo tiimkiisu ay intii isla socotay u kala irdheeyeenna waad la socotaa. Fursad walba oo laysdhihi lahaa war amay keeni kartaa in waddo macquul ahoo wax uun lagu wadaagi karo ay ka dhalan kartaana, waxaan u malaynayaa Qodxuu dhiga madaxweynuhu, waa ka dee fitnadii ilaa gobolladii deganaa meel walba waata dabka laga shidayo. Marka waxaa la filan karaa Ilaahay ha naga hayo oo Allah amniga hayo oo Allah khayrka hayo oo Allah tawfiiqda haya. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa isagana inuu qalbigiisa iyo madaxiisaba geliyo maslaxada dadka Soomaaliyeed. Dhaqanka madaxweynaha ka muuqdaahu dhaqan nin mutacalim ah, nin weyn ah, aabba ah, maxaa la yidhahdaa, awoowe ah, walaal ah, maaragtay, abti ah, inaanu dhaqankiis lahayn ee qof haba yaraatee aan dadka wax dan ah iyo taariikh midna ka raba ah aan lahayn inuu yahaa horta dhaqankiisa siyaasiga ka muuqata. Alla marka waxaan ka baryaynaa wixii fitna ummadda Soomaaliyeed kusoo socda in Ilaahay ka badbaadiyo, naga badbaadiyo. Allana waxaan ka baryaynaa, maaragtay, in Alla subxaanahu wa tacaala isagana wanaagga tuso, inta kaleoo siyaasiyiintaana Alla wanaagga tuso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiq iyo muwaafaqo iyo, maxaa la yidhaahdaa, gogol lagu heshiiyo iyo hanaan, maaragtay, wax lagu wadaago oo dadku ay raalli isaga yihiin in Allah subxaanahu wa tacaala horta noo qadaraan Alla ka baryayna. Laakiin runtu waxay tahay, haddii aan madaxweynuhu waddada uu wax ku waday welina ku wada aanu wax ka bedelin, caaqiba la mahdiya inaysan noqonaynin waddada uu wax ku wadahay. Taasaan anugu taasaan hubaa, waddadu ku socdaa madaxweynuhu inaysan caaqiba la mahdiya lahaynaan ogahay aniga.
Aad baa mahadsantahay, doctore.
Adaa mudan.